War kalamaana waxaa la yidhi waayaha lalmanaya dadka laabkaciisaa iska daba lagiigmoo waxaa labada kala dheer isku loohay waa damac, asaguna lugooyiya kala leexad mooye liibaan ma yeesho. Horay baa dad ugu lumay liitaanyadiiso lixihiyo daruurtiiyo intaad laali heegada arrinkaa la yacanoo lugahaaga taal baa kaasii ligaxanto, liiliijintaadaa likaacooyin dhaliso. Waxba laaca maalmaha iyo leelka daba yaalla biqsiga ma dhaamaan, mana dheera liiskii lagu qoray dhammaadkiiyo laalaabidiiyo liiqliiqad baa jira.
Aryaa careesow, anna waxaan maqli jiray waa adiga seliito leexadu ku sidatee hadba laan cuskanaye maxaa luray naftaadii.
War Cabdullah, waxaa kaloo la yidhi mar baad adigoo ladnaa intaad cid lugoy lahayd adigu ambataa luntaa.
War anna waxaan maqli jiray lahashada kalkacalkan ladi waayey laydhiisibaan la leeleecayaaye.
War wali kaeleeray lug horoob lugdamba dhaafta dareer mal laasimi karo laablaabka mal noo dhaafo.
Aryaadhaha waxaa kaloo la yidhi lugooya iyo laqdaba lilaahi luuqyaadu rorgan, lugooyo iyo laqdaba lilaahi luuqyaadu rorgan.
Waar Cabdullah, waana waxaan maqli jiray layligu biyuhu daadiya lahashadu jarbay ka rida liibaantoa maysafgarannaa.
Arbow, waxaan maqli jiray looxiyo khadiisuba marbay kala lumaano aan liilaaf baa lagu qorin.
Bashiir adin waliba ku tabtay hanta aad ku lulatana linga waad u weydaa.
War kalamaanay war ma haysaane, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Aar iyo Alsayid Axmed Madoobe gartoodu Nairobi bay ka socotaa.
Keene haha keene haha keene gardaran miyay leeyihiin?
Oo Nairobi malka shiri koro may lahayne.
War warkaan naga dhex gelinine qaraabadooda garta ku jirtaa la yidhi.
Ahey soonhob wareerta abalag nagaaleeri.
War madee warkaana naga dhex geline, ra'iisul wasaare Xamse wuxuu yidhi yaa la yidhi Axmed waa inuusan sheegan wax xila, waana inuu Kismaayo ka baxo, markaas ayuuna ka badbaadi karaa waaranka soo qabashada. Wakiilla Axmedoobe ka socdaana waxay dhaheen dowladda inaan wadahadal la galna diyaaraan u nahay, laakiin waa inay marka hore dagaalka iyo colaadda joojido. Wararka kaloo shirka laga helayana waxay sheegayaan raggii Axmedoobe taageeri jiray oo dhan inay ka soo hor jeedaan.
Arbow, anigu waa yaabay, maxkamadda gobolka Banaadir gobollada kale ma xukuntee, walba maa sidii Maxamed Siyaad maxkamaddii badbaadada qaranka iska samaysataa nin.
War kalamaanay war ma haysaane, Axmed Madoobe oo shalay jimcihii ka hadlay masaajid Kismaayo ku yaal wuxuu yidhi.
Hayee fadwooy fitis hore inagaday.
Waar ma Xasan Sheikh buu iska bareejiyey? Isagaa maalmahan masaajidka ka soo hadli jiray.
War masaajidka iyo siyaasadda maa la kala daayo?
Aryaadhaha, rasuulkaynu salawaatullaahi wasalaamu calayh siyaasi ka weynu ma jirin. Hadda madaxtooyadiisuna masaajidkay ahayd, mahaasowna ummadda ka hoggaami jiray.
Warnamiyow dadka eraw diintiyoonay siyaasadda hal shal biyoy dad diingi dhagan haysada ma eh.
War kalamaanay warkayga dhex gelinina, Sayid Sheekh Axmed Madoobe markuu masaajidka ka dhex hadlayay wuxuu yidhi ciidanka dowladdu Jubbaland ku soo rartay waa inay 15 beri gudahood uga baxaan, haddii ay ka bixi waayaanna tallaabo aan la mahdinaan ka qaadaynaa, wixii meesha ka dhacana iyagaa mas-uuliyaddeeda qaadaya.
Oo shabaabka Kismaayo Raaskambooni u dhexeeya hadda sida laga yeelhayo ma sheegay?
War Axmedoobe wuxuu yidhi mar aan dagaal ku qaadi lahaa ciidanka jooga Raaskambooniye, amniga Kenya u turayaa inuu xuduudda dagaal ka dhaco ma rabo.
Oo Soomaalida ma Kenyaatiya uga fiicnaaday?
Bowa, Soomaali Kenyaatiya jidha.
War kalamaanay war ma haysaana, waxaa la yidhi Buurgaabo Axmed Madoobe ciidan badan buu ku aruuriyey, taleefannadana waa laga dameeyaa liya si aan dowladdu la soo xiriirin, sababtoo ah inay isdhiibaan baa laga baqahayaa.
Oo bowa, ma wicitaanka laga xidhay mise EVC-ga?
War ciidan taleefanada laga aruuriya haddaad aragto waa maxaabiisoo xur maaha.
War adoogo amiir hore haaye he dhaqankii hore xasuusaday.
War guddoomiyaha degmada Kismaayo Faraweyne wuxuu yidhi Xasan Shiikh iyo kooxda riddada waa la dagaalamaynaa.
Wah, guddoomiye ma inlata amiirka walaayada Kismaayo ma erto.
Warbo, waxa leeyahay waxaad uurka ku hayso afka lagama waayo, marun buu ka imaane. Ereygaan maqlayaa waa afkaaru shabaab.
War kalamaanay war ma haysaan, Axmed Madoobe meelay la gaartaba uu dagaalamayaahe, aaway madaxweynihii kale Eliyas Bedel Gaboose?
Hayaay, war maantana madaxweyne la baafinayo miyaa keenteen?
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi how balaaya boor lagu qoro la baafihayo badana, balaaya boor lagu qoro la baafihayo badana.
War kalamaana war ma haysaana, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan xuduudda u dhexaysa dagaalbeeleedkii baa ku soo noqday. Ceerigaabiya agagaarkeedana xiisad xun baa ka taagan, taasoo ka dhalatay dilalkii u dambeeyey ee Ceerigaabo ka dhacay. Marka waxaan dhihi lahaa beelaha walaalaha ee Soomaaliyeed dagaalamahaya hawxan iyo weynaan tol iyo xidid sokeeyaahe, khawaariij xinjira nuugahaan la xarbinaynaaye, waxaa loo xuslinayaa dagaalkii xaq.
Ahaaye jihaadka iska xaadiri ninkii xoog isku hayow.
War ummadda Soomaaliyeed ee qabiilqabiilka isku dilaysa, Abwaanguuro hadda ka hor la hadlay wuxuu yidhi: qowmiyadda guud iyo qabiilkaad ka dhalatiyo qoyskaad ka sii tahay Rabbi baa qadaray oo qorshe eebba weeye. Qansax iyo qaroon iyo reer qurac in laga dhigo ma qof doortay baa jira? Ehelkiiyo qaraabada, ficilada qaraar iyo dulmigiiyo qabyaaladda Ibliisku u qurxiyey oo u qafaalan haybtow, qaa'in lama difaaco, qiil loo maraasiya, dembi waa qofkii galay. Waxse qalad ka jooga qof aan eed lahaynoo cidna qaan ka gelinoo qabaar iyo xog haynoo qof la dilay ogaynoo u soo qumay dantiisii, aana uusan qabin iyo in qabyaalad loo dilo, walle waa khasaare, dembi waa qofkii galay. Qayladhaanta socotiyo walaalaha isqalay iyo qaxarkiiyo colaadda qalbigayga gubaye, qasadkiiyo ujeeddadu qodob keliya weeye. Ehelkiiyo qaraabada dhiiggooda qubayow, midba qolada uu yahay khaaliqaa ka dhigayoo kuma qabato eeduyo, waa in la isla qaataa. Qayrkii lama wadaagee, dembi waa qofkii galay. Daalinkii qurgooyana waa in loo qisaasaa.
War Allah u naxariistay Abwaantima Cadda hadda ka hor wuxuu yidhi: qayrkii kahara waa ninkii qalay walaalkiis.
Weli kaa la eray, walaalo alloobay waa habaalo badiyaan waana hoole yareeyaan.
Aryaadhaha, waxaa kaloo la yidhi iminkaynu joogniya ilaa Xaawo iyo Aadan lama arag nin loo aarayoo iilka soo baxay.
War Allah u naxariistay Abwaangeesood Cabdicagaayar hadda ka hor wuxuu yidhi: dabka baxaya, daaraha gubtiya, dagalka qiiqaaya, ragga duurka lagu laaya iyo dumarka ooyaaya, deb inaan la kala qaadan baa loo dan leeyahay. Docda naga bannaan maalintan xayla dirirayno, Muslim wuu dareen, gaalna waa darajadiisii. Dan waxaan awoodnaana waa inaan ducaynaaye, Allow kala dabyaase Islaam diriray weeyaan.
War Ilaahay naarisa Abwaa Maxamed Nuur Shareecab wali erey: da'yartii kacaysaba haddaad doohanaysaan waa dabargo'eene, ando'eysanee dhaha allow diriir sokeeyo oolaad doonimayne, naga damii Allahayow. Amiin dhaha dadweynow, amiin dhaha dadweynow, amiin dhaha dadweynow.